Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Munaasabado ballaaran oo lagu xusayo 23 guurada ka soo wareegtay gooni isutaagga Somaliland ayaa sidaa aynu la soconno waxa ay ka kala dhaceen meelo badan oo ka mid ah waddanka gudihiisa iyo weliba dibaddiisaba. Meelaha haddaba sida weyn ee loogu qabtay ee ka midkaa degmooyinka kala duwan ee gobollada dalka ayaa waxaa ka mid ah degmada loo yaqaano Go'da Weyn oo iyadoo ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabad aad u ballaaran oo lagu qabtay xarunta degmadaasi waxaa ka qayb galay maamulka degmada, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada, ciidamada oo iyaguna gaadakaciyaar ku qaabilay munaasabadaasi iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Haweenka ayaa waxa ay xafladani kaga duwaneen xafladaha kale. Halkaasi waxay ku soo bandhigeen heese ay iyagu iskood u samaystaan, hase ahaatee la odhan karo marka ay ku luuqaynayaan uma baahna muusig. Sawdkooda aadka u macaan ee ay ku qaadayeen isla eeganayeen ee jamaca ahaa awgeed. Heesahaasi ayaa iyagu isugu jiray kuwo wadaniya iyo kuwo kale oo ay ku muujinayaan maalintani qiimaha iyo qaayaha ay ugu fadhido qaranka Somaliland.
Madaxweyne daacada dadku wuu siman yahay, madaxweyne daacada dadkuba wuu siman yahay. Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Haddaba daawadayaal, xafladdaasi iyo sidii ay guud ahaanba halkaasi uga dhacday ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan ee daawasho wanaagsan.
Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu iska bilaaban doonnaa xafladdeennii innagoo ku bilaaban doonno, maadaamaynaha dad muslimiina, Qur'aanka Kariimka oo uu inoo akhriyi doono Sheekh Mahdi Maxamed Dirir.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaan ku soo dhowayn doonaa odayaasha degmada oday ka mida oo inoo qeexi doona ama inoo sharixi doona 18-ka Mey iyo maalintan aynu xusayno iyo Jamhuuriyadda Somaliland meelaha ay ugu jirto, Sheekh Carab Cabdi Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، لا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبي المرسلين. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. 18-ka Mey ee maanta la xusayo, dhammaanba dadweynaha waxaan leenahay 18-ka Mey ha noolaato, 18-ka Mey ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada walaalayaal. Somaliland ha noolaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo shubo roobka, roobkana inuu Ilaahay inoo shubo. Maxaad tidhaahdeen? Intaa waxaa dheer walaalayaal, xuskan aynu maanta isugu soo baxnay waxa weeyaan halkan aynu horta ka hadlaynaa waxa weeyaan degmada Goda Weyn weeye oo sannad guuradii 23aad oo maanta 18-kii Mey ah Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa laga xusayaa walaalayaal. Waxa weeyaan waxaa halkan isugu yimi ururada bulshada ee kala duwan oo kala ah wasaaradda caafimaadka, ciidamada booliska oo uu hoggaaminayo ee Xidigle Cabdi Maxamed Ismaaciil uu hoggaaminayo, iyaguna waa ciidanka nabadgelyada, wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada, dhammaanba guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada oo isu dhan, ururada bulshada.
Oo ururada haweenku ay ka mid yihiin oo halkan ka muuqda, ururka Daldawan ee haweenka, ururka Aflax iyo ururada dhallinyarada oo iyagu maanta si xoog le uga qayb galay. Walaalayaal, haddaynu nahay degmada Godoweyn, waxaynu halkan hawada salaan uga marinaynaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa kaloo intaa inoo raaca oo aynu halkan ka salaamaynaa dhammaanba muwaadiniinta Somaliland ee debadda iyo gudahaba jooga, debadda iyo gudahaba jooga, inta ku faraxsan jiritaanka Somaliland. Walaalayaal, haddaan dub ugu noqonno, 18-ka May waxay ka tarjumayso 1960-kii Somaliland markay xorriyadda qaadatay, jacaylkii Soomaali jacaylka waa tii calanka Xamar loo qaaday. Somaliland dadkeedu iyagaa geeyey. Sidaa awgeed dabadeedna waa lagu hungoobay ku darsigii Soomaaliya. Walaalayaal, dhib fara badan baa soo gaadhay dadka Somaliland, xasuuqii ka dhacay ee ay ku sameeyey dawladda ciddii hoggaaminaysay, markii tacaddi fara badan iyo dhibaato fara badan ay ka soo gaadheen dadka Somaliland. Halgan hubaysan baa la qaaday oo waddanka lagu xoreeyey, kumanaanna way ku dhinteen, mujaahidiin fara badan baa ku dhimatay, dhig fara badan baa ku daatay, maati fara badan baa la laayey. Sidaa awgeed xorriyaddii 1991-kii ayaa waxay go'aansadeen, markii dub looga qabsaday dawladdii militariga ahayd ee xasuuqa fara badan ka geysatay waqooyiga Soomaaliya, dadkii Somaliland u geystay. Sidaa awgeed magaalada Burco 1991-kii ayay go'aansadeen inay xorriyaddooda la soo noqdaan. Waxaannu halkan aannu ka caddaynaynaa, annagoo ka mida bulshaweynta Somaliland ee maanta u dabbaaldegaysa xuskaa sanadguurada 23aad ee 18-ka Mey, inaanaan qarannimada Somaliland ay tahay lama taabtaan, arrin muqaddas oo aan laga noqonaynin, koonfurta Soomaaliyana dub aanaan ula xidhiidhaynin, wax xidhiidhina aanu ina dhex maraynin. Sawdi innagu sidaasi daacad inagama aha. Waxaynu taageersannahay xukuumadda aynu jecellahay, ayaynu jecellahay ee hoggaanka uu hayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxa kalaynu halkan hambalyo uga diraynaa, walaalayaal, waxaa kalaynu u ducaynaynaa mujaahidiintii waddanka u soo dagaalantay, kuwii ugu horreeyey obareeshinnada fuliyey, Maxamed Xaashi Lixle iyo kuwii la halmaalay oo kale, Maxamed Cali Xuseen Dheere, Axmed Macallin Haaruun, waxa weeyaan Axmed Dhagax iyo mujaahidiinta faraha badan lee alla tiri Xamdullah ka mid a. Walaalayaal, dad fara badan baa u soo dhintay, walba waynu xusi doonnaa haddii ilaa yidhaahdee. Wax Allah ina gaasiiye ta dambana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa halkan inaan mahadnaq uga jeediyo oo kooban, innagoo wakhtigu inagu yar yahay, iyadoo ay kulul yihiin. Waxaan leeyahay dadweynaha horta iska dulqaata. Waa maalintii aynu xornimada qaadannay, inaynu waa maalin qaaliya, markaa qof walowba iska dulqaado. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo marwada madaxweynaha Marwa Aamina Jirde. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwane Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wasiirada. Intaa kadib 18-ka Mey, Axmed Xaaji Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha deggan, xoolodhaqatada ah, guuraaga ah, beeralayda ah, waxaannu halkan ka caddaynaynaa, adduunweynahana u caddaynaynaa Somalilan inay hirgashay oo ay goosatay, oo ninka ku riyoonayaa been ku riyoonayo. Waxaannu u riyaaqaynaa oo u mahadnaqaynaa ciidamadii SNM ee xornimada dhaliyey. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, kuwa noolla Allaha garab galo. Waxaa kaloon halkan mahad uga jeedinayaa ciidamada Somalilan, madax kastay yihiin, hadday milatari yihiin, hadday bilays yihiin, hadday kuwa badda yihiin, iyagana garabkooda Allaha galo, cadowgooda ha. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa madaxweynaha Somalilan iyo baarlamanka iyo xukuumadda iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo dhammaan dawladda maamulkeedaba. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, mahad ugu qanaqaynaa maalinta cad ee Somalilan looga dabaaldegayo baannu halkaa uga taanidaynaynaa. Waxa kalaan sheegaynaa madaxweynuhu wax badan buu qabtay, dariiq buu sameeyey, waxbarashuu sameeyey, dhakhaatiirtii buu sameeyey. Waxaannu leennahay si wanaagsan ayuu hawsha u hayaa, Allah ku garab galo. Wasalaamu calaykum.
Mahadsan yahay Axmed Xaaji Faarax. Waxaan kaloo halkan ku soo dhowaynayaa isagana Maxamed Cumar Ciise oo u hadli doona garabka dhallinyarada.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan babulationka reer Somalilan, gaar ahaan madaxweynaha xukuumadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan bahda caafimaadka, anigoo ku faraxsan ka soo qaybgalka sanad guuradii 23aad ee laga joogo 91-kii, 1991-kii, maalintaas oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u qaaliya, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii, aynu kala soo noqonnay keligitaliskii koonfureed. Somalilan ha waarto, Somalilan ha waarto, Somalilan ha la ictiraafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cumar Ciise. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa, iyadoo wakhtigu uu kulul yahay, Yaasmiin Barre Faarax. Yaasmiin Barre u hadlaysa ururka Daldawan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey 18-ka Mey ee aynu maanta u dabaaldegayno. Marka xiga waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee aanu iyaga ku hadhsanayno ee aanu ku hurudno, iyaguna bacadka u taagan. Waxaan salaamayaa dhammaan Somalilan meel kastoo ay joogaan, dabad iyo gudaba. Waxaan salaamayaa dadweynaha, guddoomiyaha degmada Godob Weyn ee noo soo qabanqaabiyey xafladdan ballaadhan, ee noo sameeyey guddi qabanqaabo. Guddidaa qabanqaabana aad iyo aad bay u mahadsantahay baan leeyahay anugu. Waxaan salaamayaa ardayda, ururada haweenka, anigoo ku hadlaaya ururka Daldawan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aniga maanta shucuurtaydu aad iyo aad bay u taagan tahay. Shucuurtaydu ama shucuurta degmada Goda Weyn aad iyo aad ayay u taagan tahay. Waxaa qudheena damqa marka la yidhaahdo aanu maqalno Xamar baa tiri waxaanu doonaynaa inaan Somalilan waa Soomaaliya. Xamar hadday doonayso wixii aynugu samaysay inaannu ilowno, hanaga dhiso Somalilan waa Soomaaliya. Anigu waxaan ahaa markii la qaxay dhaadhkii 15 jir baan ahaa. Waxbaan garanaya, waxaan xasuustaa raggaygii hurday iyo wixii aynugu soo sameeyey, sidii lanugu samaynay, inanta aabbaheed iyo hooyadad la joogaanoo bannaanka loo kaxaysanay, aniga oo hooyada iyo aabbahay aanay xori ahayn. Wixiina la soo mariyey iyona xasuusin Xamar. Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xadkii laba dowladeed iyo xidhiidh baa naga dhexeeya.
Waxaan ku soo gebagabaynaynaa oo xafladda inoo soo xidhi doona guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Cabdi Cali.
Somalilan, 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 Somalilan! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaado! Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxda laamaha dawladda degmada Godoweyn, shaqaalaha dawladda, shicib weynaha, dhammaan ururada bulshada, dhakhaatiirta, macallimiinta, maamulayaasha, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca dadweynaha shacabweynaha degmada Godoweyn salaan hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, madaxda gobolka Saaxil oo aan aad iyo aad iyadana salaan wanaagsan oo kalgacala hawada u marinayo, maadaama uu yahay gobolkii aanu ka tirsanayn, degmada Godoweyda ay ka tirsanayd. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Waxa maanta xusid mudan oo aan aad iyo aad dadweynaha degmada Godoweyn ugu hambalyaynayaa, ugu mahadnaqayaa sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ay uga soo qayb galeen xafladdan 23 guuradii soo noqoshada Somalilan ee 18 Mey. Maanta haddii aan ka yaro bixiyo sharaxaad, 18-ka Mey waa maxay macnaheedu? 18-ka Mey macnaheedu waa maalintii la soo noqoshada gooniisutaagga Somalilan. Waa maalin weyn, waa maalin weyn oo qadarinayo ummadda Somalilan magac weyn ugu taalla. Waa maalin aan qoys lahayn, waa maalin aan qabiil lahayn, waa maalin aan xusbi lahayn. Waxa iska leh qaranka Somalilan, waxa iska leh ummadda Somalilan meel kasta oo ay joogto, dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba, meel kasta ay joogto. Waa maalin dareen shacab oo qadiyaddii lagu muujinayo Somalilan. Maanta waxaad mooddaa inay ka sii xag jirto 23-ka soo guuradani mid aad iyo aad u qiimo badan oo adduunyada laga xusay. Waa maalin aynu ka iibinayno qadiyaddeenna gooniisutaagga ummadda Somalilan, ummadda caalamka, oo aynu tusayno inaynu nahay ummad jirtaa. Marka la leeyahay 18 Mey, waa dareen shacab oo ka dhashay xukunkii kelitaliska ahaa ee aynu iska ridnay 1991-kii aynu ka xorownay. Waa mid aynu ku muujinayno inaynaan marnaba dib uula shuraakoobaynin xukuumaddii kelitaliska ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacab weynaha Somalilan meel kastay joogaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhowaan golaha deegaanka ee dalka Ingiriiska, magaalada Sheffield, ee aqoonsaday jiritaanka Somalilan iyo dal madax bannaan inuu yahay. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa inaan in yar wax ka sheego, aan iftiimiyo horumarka ay maanta ku tallaabsatay xukuumaddan maanta jirta ee talada haysa ee uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Karaa waa xukuumaddii Somalilan ugu waxqabadka badnayd ee ugu fidisay mashaariic fara badan oo adeegga bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan horumarka dalkaba. Haddaan maanta ka soo qaado degmada Godoweyn, waxay maanta aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somalilan oo wax wadan ka qabatay adeegga bulshada, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyadaba. Waxaan mahadnaq gaara siinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Samsam Cabdi Aadan, taasoo noo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo noo suuro gelisay Inay dadka dhallinyarada iyo ardayda wax xog baranaysa degmada Godaweyn ay waxbarasho taama oo ilaa dugsi saraa ay hesho una dhifteen dugsigii iminkana ay ku jiraan. Mahadnaqa aad iyo aad ballaaran ayaan u dirayaa. Waxaa kaloo raacinayaa isuduwaha waxbarashada ee gobolka Ibraahim Digaale oo isaguna aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka. Halkan waa garanaysaan, shalay waxay ahayd MCH bay ahayd oo aanay joogin wax shaqaalaa oo fara badan oo aan lahayn adeeg gaadhi oo aan lahayn waadh midnaba aan lahayn. Maantana waxaa jooga shaqaalo fara badan oo kuwaalifaydha oo saaka waadhkii leh oo ambalaaskii leh oo maanta la yidhaha referral health center u adeegaysa dhammaan aagga oo dhan. Waannu leenahay noolow, aad iyo aad ayaannu ku hambalyaynaynaa, naga guddoon salaan kaliya laaba. Intaa ka bacdi waa goor kulul, dadweynaha mudane iyo marwaba waxaan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu iminkana guddoonsiin doonaan ururka Daldawan shahaado sharaf ay u garteen guddoomiyaha degmada. Waa ururkii koowaad ee qof maamula siiya shahaado sharaf. Insha Allah kollay kuwa kalena way ku dayan doonaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Yaasmiin Barre Faarax.
Marka annagu haddaan nahay ururka Daldawan, waxaanu shahaado sharaf ku maamuusnay guddoomiyahayaga Cabdilaahi Cabdi Cali. Guddoomiyaga guddoon.
Guushiyo barwaaqada, guushiyo barwaaqada, bisha May ayaa iskale, bisha May ayaa iskale. Degmadii Go'weyniyo suurta gacan libaaxiyo seeraha dushooda Somaliland kaga saacabtumaynaa, Somaliland ay kaga saacabtumaynaa. Geesiga dalkiisii dawlad iyo dastuur qaran ku shaqee, madaxweyne daacada dadku wuu siman yahay, madaxweyne daacada dadkuba wuu siman yahay. Maxamed Maxamuud Silay, madaxweyne daacada dadku wuu siman yahay, madaxweyne daacada dadku wuu siman yahay. Anhigo weyniyo suurta gacan libaaxi seeraha dushooda Somaliland ay kaga saacabtumaynaa. Guushiyo barwaaqada, guushiyo barwaaqa, bisha May ayaa iskale, bisha May ayaa iskale.
18-ka May ee Somaliland xornimada qaadatay waxaannu salaamaynaa haddii aannu nahay dhallinyarta ka tirsan degmada Godoweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxda kale ee Somaliland ka tirsan. Waxaan leenahay tii jirta Allah ka yeelo, madaxweynuhuna kii dalka iyo dadka wax u qabta Allah ka yeelo.
Calankii dalkaygow dirir horay baa tahay oo doobir wacanow dugsi dhaxanta celiyow, waan ku ducayne, dushayada ku raago, weligaa hanaga duumin oo hanaga Somaliland hanaga duumin.
Golaha sare, ciidamada amniga, dhammaanba meelay joogaan. Halkani waa Godoweyn. Godoweyn baa halkan la yidhaha, degmadii Godoweyn weeye. Annagoo degmada Godoweyn waa halkan iiga sheegaya mudaniyo marwada dadka meesha yimi gooniisu taageedka u baxee.
Oo 18-ka May way ku qaasida daacadiyo oo dalkeedo xoray rabtaa oo dalkeedo.
18-ka May, oo 18-ka May, kuraasida daacadiyo dalkeedoo xoray rabtaa, oo dalkeedoo xoray rabtaa.
Oo 18-ka May, oo 18-ka May, oo barwaaqada joogta iyo oo nibcaan ku ciyaaraynaa, oo nibcaan ku ciyaaraynaa.
Oo 18-ka May, oo 18-ka May, kuraasida daacadiyo dalkeedoo xoray rabtaa, dalkeedoo xoray rabtaa.
18-ka May, oo 18-ka May, waynaga isku tiirsane ee dhammaan iswahaabsane ee gacmuhu isu heesayaan ee ducada dayin ha waqbalo, ee ducada dayin ha waqbalo.
18-ka May, oo
18ka May, oo 18ka May, oo dhammaan Somaliland, oo sagaal madaxweyne iyo Silanyo dacad baa u kacay, Silanyo dacadaa u kacay.
18ka May, 18ka May, akuraasida daacadiyo dalkeedoo xorayrata, dalkeedoo xorayrata.
18ka May, oo 18ka May, oo dhammaan Somaliland, oo dhammaan Somaliland, sagaal madaxweyne iyo Silanyo dacad baa u kacay, oo Silanyo dacad baa u kacay, oo Silanyo dacad baa u kacay. Hoobey, hoobey, waxa loo dabaaldegiyey, hoobey.
Dib dhegaystayaal, intaynu barnaamijyo kawan lamid ah ku kulmi doono haddii aan la yidhaahdo, waa soo jeedintii Cali Axmed Cawaale iyo weliba iskudubaridkii, farsamadii iyo habayntii Maxamed Dhimbiil.
Horay godmadow gondaha dhigato talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay geygii.
Wale magabe, wale magabe, gulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kiiga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kiiga nabado.